Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Jaamac Cabdi, jooga dalka Turkiga. Upline-kayguna waa Cabdifataax Jaamac. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo 2% kori akoonkaaga dheemada ah. Marka insha Allah halkan aan kusoo gudbinayaa maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad ee 2020-ka. Marka anigoo markii horena wiigii hore baa koriyey, waxa la yidhaaho ka telefoonka ka koriyey, laakiin telefoonkii caqabad ka timid darteed aanan kasoo gudbin kari waayey, oo screen recording iyo zoomtii iyo wixiiba uu iisoo dejin waayey telefoonku, Apple ID-gii uu iga diido, oo deetana aan waxba app kusoo dejin kari waayey. Sidaa darteed baan kii aan horey u koriyeyna aan ugu bedeshay mid aan ku tijaabiyo, halkana aan go'aansaday mid tijaabo oo iga furnaa inaan tan iska xidho, aan ka furto mid aan koriyo. Marka insha Allah rulekii koowaad waad aragtaan, 81 681. Marka insha Allah waan bilaabayaa. Maalinteydii koowaad aan bilaabo, aan koriyo aan bilaabo waxay ahayd 18-kii bisha. Halkaa trade baan qaatay oo TP-ga igu dhacay, suuqana waan ka baxay markaan halkaa trade qaatay. Maalintaydii labaad oo ahayd 19-kii bishana afartaa trade baan qaatay. Afarta trade-ba waxa way ahaayeen TP hit iyo kuwaan gacantayda ku xidhayba. Maalintaydii saddexaad, maadaama halkaa weekend ku jiray, waxay ahayd 22-ka bisha. 22-ka bishana saddexdaa trade baan qaatay, saddexdaa trade baan qaatay maalintaydana. Maalintaydii afraad oo ku beegnayd 23dii bishana waxaan qaatay labadaa trade ayaan qaatay. Dhammaantood stop loss iyo meelkeelba way leeyihiin. Maalintaydii shanaad oo ku beegnayd 24-ka bishana iyana waxaan qaatay labadaa trade baan qaatay, iyana labadaa trade baan qaatay. Maalintaydii lixaad oo ku beegnayd 25-ka bisha, maalintaydii lixaad oo 25-ka bisha ku beegnaydna iyana labadaa trade oo keliyaan qaatay, labadaa trade oo keliyaan qaatay. Marka yaamahan ku mashquulsan xoogaa marketing iyo baan xoog saaray, gruubo iyo betting gruubada iyo wixii baan sameynayay. Marka inta badan suuqaba waxa weeye si wacan ugumaan soo jeedin oo halkaasaan yaamaha xooga saaro. Marka intaan yar fogeeyaan ka yar tago, deetana hadhow ino isagoo cawray baan arkayba suuqu. Marka maalintaydii toddobaad oo ahayd 26-kii bisha, maalintaydii toddobaad oo ahayd 26-kii bishana waxaan qaatay afartaa trade baan qaatay, afartaa trade baan qaatay. Qaar baa stop losska ku dhacay. Maalintaydii sideedaad oo ahayd 29-ka bisha, maalintaydii sideedaad oo ahayd 29-ka bisha iyana afartaa trade baan qaatay, afartaa trade baan iyana qaatay. Dhammaantoodna stop loss iyo waxa weeye way leeyihiin. Marka maalintaydii toddobaad baan joognay, soo maaha? Maalintaydii sagaalaad, 30-ka bisha ayay ahayd, oo shalay ayay ahayd. Markaa shalay trade aad fara badan baan qaatay. Maalintan sagaal waxaan galay, sagaal trade baan galay, sagaal trade. Halkan iminkaa 30-ka bisha halka waad aragtaan, kowdii waxa weeye, labadii iyo halkan trade baa ka hooseeya. Aduu 30 baan galay. Maalintaydii ugu dambeysay oo maanta ahaydna afartaa trade baan galay oo kowda bisha ah. Afartaa trade baan galay, afartan oo TP weeyaan. Dhammaantoodna shuruudihii iyo sharciga way wada waafaqayaan, wax sharciga ka hor imaanayaana kuma jiraan dhammaantood, iyo wax maaragtay bahalkeera kuma jiraan insha Allah. Marka waxa weeye dhammaantood way wada leeyihiin stop loss iyo TP hit way wada leeyihiin, dhammaan stop loss iyo way wada leeyihiin. Marka insha Allah waa aragtaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waad salaamantihiin macallimiinta sharafta leh,